Degmada Xararanka oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa xarigga looga jaray macad cusub oo lagu magacdaray Macadul Alnuur. Macadkan deegaanka Xararanka waxaa ka hirgeliyey qoyska reer Mire Cawaale. Munaasabad macadkan lagu furayey waxaa ka qayb galay wafdi ka socda culimaadudiinka Buuhoodle, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Xararanka. In ka badan 100 arday oo loo diyaariyey macadkan Alnuur ayaa iyana goobjoog ahayd munaasabadan, waana macadkii ugu horreeyay ee deegaanka Xararanka laga hirgeliyo, iyadoo macadkan dhismihiisa, dhulkiisa iyo weliba kharash ku baxay ay bixiyeen qoyska reer Mire Cawaale. Waxgaradkii iyo culimadii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa si weyn ugu duceeyey qoyska reer Mire Cawaale. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Yuusuf Cumar Mire, waxaana ka warbixiyey macadkan intuu ka kooban yahay iyo weliba dhismihiisa. Dhinaca kale, khadka taleefanka ee wadanka Mareykanka waxaa kaga soo qayb galay Cali Mire Cawaale, waxaana u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay furitaanka Macadun Alnuur. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle iyo deegaanka Xararanka ayaa halkan ka hadlay, waxaana si weyn ugu duceeyeen qoyska reer Mire Cawaale.
Kan waxaa booskiisa bixiyey reer Mire, waxaana dhisay reer Mire. Wuxuuna ka kooban yahay afartaa qol, taangiyada biyahana wuu leeyahay, dayrkiina wuu harsan yahay oo isagana insha Allahu tacaala hadda wiigana la doonaya in lagu daro. Marka intaa ka gudbo meeshoo kooban iyo labadii suuliba meesha oo intaa waktigoo kooban, markaa intaa ka gudbo waxaan u gudbayaa wixii wakiilahay soo dhiibteen reer Mire. Maxadkan waxay maamulo uga soo dhigeen oo u soo wakiisheen Ibraahim Cabdi. Waxay u sameeyeen guddi, guddidaasoo ah tii degaanka ee waxbarashada ee hore u joogtay iyana usoo wakiisheen. Mas-uuliyaddii guudna iyaga ayaa gacanta ku hayo oo waxaan doonaynaa inay inoo wadaan oo inoo kordhiyaan oo qol inoo dhisaan oo waddo inoo kordhiyaan oo mar raba aanay intay inoo dhiseen faraha inaga qaadin. Waa run, waana maxadkii koowaad. Xaadhankuna badan maxad lahaa, ragga maxadka lahaana kolley guddida iyo culimmadu ka mid bay ahaayeen. Iyadoo xaadha kordhi xil saaran yahay, haddana waxaa xil kale sii saaran yahay oo la doonayaa inay dadweynaha iyo u dhexeeyaan maxadka guddida oo la doonaya dardargeliyaan. Sidoo kale waxaa la doonayaa culimmadu inay iyaduna waajibkeedii ka soo baxdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kasoo hadlaya Cali Mire Cawaale oo kasoo hadlaya qeyb kamida dalka Maraykanka. Waxaana usoo hadlayaa dadka jooga Xararanka iyo agagaarkiisa ee macadka meesha laga sameeyey hawsheeda galay ee dadka u qabtay hawl waxyaabaha badan ee aan laga abaalgudi karayn. Markaa mahadnaq weyn horta waa soo celiyey oo dhammaantii dadkiina meesha ka soo celiyey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa halkaa laga sameeyey waa wax waa idiin yaala oo aad dibada leeyahay aakhiro iyo if iyo aakhiraba maogaysaa aad ka heli doontaan, ajarkeeda aad heli doontaan. Marka waxaan leeyahay ha ka caajisina hawsha aa wadaan, waa hawl weyn oo wanaagsan. Waxaan leeyahay aad leeyahay dadkana lana taliya, diintana ku hanuuniya inay diinta iyo dhaqanka Soomaalida na inay bartaan. Soomaalidu way ka xoog badan tahay, waxay soo leedahay halkan, halkeer, halkoo, halkaa, halkaas, intaasoo dhan bay leedahay saas oo kale. Marka taasi waxay kutusaysaa in luqada Soomaalidu ay aad iyo aad u xoog badan. Marka macnaheedu waxa ujeeda waxa weeyaan inaydan luqada Soomaalida yasin oo is odhan luqada haddii shisheeyaha qiimeeya oo ku hadla markaa hadlaysa meelaha ka hadlada ee luqadiinana xogeeya. Waxaan kaloo intaa raacinayaa dadka dhalinyarada ah waa in la baraa dhaqanka Soomaalida, waa in la baraa dhaqanka Soomaalida, waa in la baraa. Intii dhaqanka aad ka taqaanba, haddii dhaqanka ka taqaanba, qiimaheeda ayaad leedahay iyo sharafteeda ayaad leedahay. Muxuu ahaa xagga cilmigana, cilmiga diiniga ahna waa in la baraa oo khaasatan la baraa. Nin baa jiray maalin intuu isu soo taagay magaalo isu soo taagay dalka Soomaalida ah, reer Calina wuxuu ahaa ninkaasina wuxuu ahaa reer Cali Geri. Ayuu wuxuu yidhi dadkiina meesha isku yimid, ninkii ashahaadadaha saxaa qaalintaas qaalintayda halkaa taagan ha qaato. Waa lala wada yaaba.
Beri dambaan ogaanay Soomaalidu inay 80% ma taqaano sida loo ashahado. Maxay ama odhanayaan ashahadu iyo ama odhanayaan ama ashaddu bay odhanayaan. Mar waxaa yeelayn dadka dhegaysanayo idinba istijaabiyi oo inta eegtaan nin waliba inta meel guddi u saartaan, nin waliba taqaana hadda nin waliba inuu yaqaan iyo kala hubiya. Qaar baa ku qoslayo, bal ninkaa weyni wuxuu leeyahay ragayga intaa la egay intaasoo dhan sanad soo tukanaya yuu leeyahay maanta ashaadada hubiya ina taqaaniyin kale. Saasaa kole qaar baa odhanaya, laakiin waxaan leeyahay hayla yaabine, bal kitaabiyo eega. Waxaan leeyahay waxaas sidaasaan leeyahay. Marka waxaan kaloo mar kale ku celinayaa, waa idiin mahadnaqayaa sharafta ay soo sharafteen ee ay dabada kale iyo garateen inaan meeshan erey ka idhaahdo arrintaas ku saabsan macadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin weyn oo runtii magaaladan iyo qaryadan taariikh oo ah. Waa maalintii u horreysay oo maxaan ku dhahaa waxaa weeye macad islaamiya oo lagu baranayo, lagu waxa weeye lagu daraasaynayo waxa weeye ashariica alislaamiya, waxa weeye aynu fadhigeeda isugu nimi. Waxaa loo baahan yahay marka hore Ilahay inaan u joogno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa weeye sidaas maanta aynu isugu nimi inuu ka yeelo macad oofiya iyo qaryadan waxa oofisa waxa weeye macadkan iyo maqaasidii loogu talagalay kuwa ka soo baxa. Ilahay inoo fuday subxana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ugu shukrinaa subxaana wa tacaala, waxa weeye bacda shukri illaahi waxaan ku shukriyeynaa waan u mahadnaqaynaa reer Cali Mire oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey sidii la sheegay macadkan iyo aasaaskiisa, waxa weeye min bidaaya waxa weeye dhulka bixintiisii ilaa waxa weeye dhiskiisii. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa miisaankooda xasano inuu ugu daro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii aad garanaysaan ee saxiix ahaa, nabigu lahaa: idaa maata ibnu aadam inqada camalu ila bihalaath, waxaa weeye sadaqatun jaariya walcilmun yuntafacu bih wawaladun yadcuu lah. Ilma Aadan marka ay dhintaan ee ciidda lagu rogo, camalkooda wuu go'aa ilaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya oo lagu intifaacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay dartii loo sameeyo lagu intifaacayo, ama welad saalixa waxa weeye oo weladkii dheer, welad saalixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala welad la barbaariyey oo Ilaahay diintiisa lagu barbaariyey oo la baray, waxa weeye waalidkiisii waxa weeye uu u soo ducaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinaya markasta khayr, iyo waxa weeye nin caalima oo muftiya oo ka tegey maxaan ku dhahaa cilmi iyo maxaan ku dhahaa khayr laga dhaxlo jilba jil sii kicinayo. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa subxaana wa tacaala sadaqadaas jaariyada ay la baxeen maqsadkay ka lahaa inuu ujeedada kan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhabeeyo.
Runtii Nebigu sal alay wasalam sida uu tilmaamayo, acmaasha la qabto waa laba qaybood oo qaybina marka aad samayso xilligaas ayaad ajarkeeda iyo thawaabkeeda aad qaadanaysaa. Wax ka mid a acmaasha la qabtana weligeed waa uu kuu soconayaa ajarkeeda iyo thawaabkeedu. Guryahan oo kale oo la dhiso iyo beydadka la waqfo waxay ka mid yihiin waxyaabaha ajarkooda uusan go'ahaynin ee intaa uu dhisan yahay wax lagu baranayo, qofkii ama ha dhinta ama ha noolaadee ajarkeedu uu soconayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiinay inuu thawaabkeeda ajarkeeda uu siiyo, hantidii ay ku bixiyeenna Ilaahay tabaaraka mid khayr badan uu siiyo, Ilaahayna muruqooda iyo maalkooda iyo miirkoodaba Ilahay tabaaraka wa taala uu barakeeyo. Innana waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno runtii haddii laynoo diyaariyey oo jaaniska iyo fursadda aynu haysanno inaynu ka faa'iidaysanno oo da'yarta lagula dadaalo barashada ay baranayaan cilmiga sharciga. Runtii xilligan la joogo xilli aakhiru zamanah oo carruurta yaryar ama da'yarta aad looga camanaya dhibkooda iyo waxyeeladooda. Cala al aqal qofku hadduu sharciga Ilaah iyo diin kale ay u barto, haddii wax kale aan laga faa'iidin, waxaa laga nabadgelayaa dhibkiisa ayaa laga nabadgelaya. Wuxuu noqonayaa qof naftiisii maareeyey oo cabasho iyo culays iyo dhib aysan ka imaanaynin, iyadoo guud ahaan barashada aqoontu ay ammaanan tahay noocyadeeda kala duwan oo dhan, haddana si gooniya sharciga in la bartaa waa wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala koomkan uu inoogu soo dejiyey barashadiisa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waxa weeyaan macadkan. Waxaan filayaa wuxuu noqonayaa macad icdaadiya oo lagu barto culumta shareecada, culumta islaamiga ah. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid soo saara jiil waxa weeyaan lagu farxo oo Waxaa weeyaan manhajkooda iyo caqiidadoodu ay tahay tii salafka, waxa weeyaan wasat ah baan rajaynayaa biidni illaahi almawlaa. Waxaan kaloo rajaynayaa inuu xubin ka noqdo macadkani macaahidda icdaadiga ah ee mandiqada ka jirta, madallad bay leeyihiin, inuu xubin ka noqdana insha Allahu tacaala waan rajaynayaa macadkan Xadhadhan. Waxaan u soo jeedinayaa ugu dambeyn reer Xadhadhan in laga faa'iidaysto macadka.
Dhulkoodii iyo xoolahoodii ugu deeqay in Ilaahi subxaana wa tacaala shareecadiisa iyo diintiisa lagu barto. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii uu janneeyo oo janno Alle lagu abaalmariyo Allah ka dhigo, kuwii ubadkooda uu jiro oo iyaguna say u sadaqeynayaan ugu sadaqadeeyaan in Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigay ugu ducaynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala innagana waxaynu ku ducaysanaynaa in kuwii ku intifaaca ee diintiisa ku barta inay noqono ayaynu Ilaahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Qodobka labaad ee kale aan uga gudbayo waxa weeyaan waa in waan qodobaan leeyahay waa reer Xadhadhan oo inaynu ka faa'iidaysano oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barta ummadda mansiladu ka istaagayo waa qof xaqii horta Ilaahay kulahaa gartay. Qofkan hadduu garto xaqa Alla ku leeyahay, waa uu garanayaa xaqa ibni aadam ku leeyahay. Diinteenna waa inoo tilmaamaysa qofku inuu garto xaqa Alle, inuu garto xaqa uu ku leeyahay waalidkii, inuu garto xaqa ay muslimiintu ay ku leeyihiin. Iyagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala ilmahaagu markuu baranayo diinta bartaba intaasoo dhan uu baranaya weeyaan. Si guud waxaan iskugu boorinaynaa dhammaanteen, dadku way jecel yihiin khayrka, inaan laga daalin.
Maxadkan iyo guddida gacanta ku haysa baaq ayaanu diri lahaa, baaqaasoo ah maxadkan waxbarashadiisi waa ka duwantay waxbarashadii hore. Dad taya, macallimiin tayale buu u baahan yahay. Macallimiin tayale marka la helo yaa arda tayali ay soo baxaysaa. Arda tayale markay soo baxaysana geyga oo dhan waxa weeyaan dee isbeddel baa ka dhacaya, oo waxa weeyaan bulshadu halkaasay ka toosisaa. Weylaha marka la helo ayaa lo'da la maalaa. Haddii la dhidbo, ma garanaysaa, macallimiin taya leh, deegaanka o dhan waa islaaxaya. Waxbarashada gobolku aad iyo aadna waa u badan tahay, misena waxa weeyaan xaqiiqiyan wax soo saarkii waa dhulku yaalla. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay tawfiiqdayna waafajiyo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kale oo kelmad ka odhanayaa magaaladan qaryada dadka degan. Waxa weeye nimco aad iyo aad u weyn buu Ilahay idin siiyey. Waxa weeya waad arkaysaa waxbarashadii meesha idin timi. Anigu waxaan garanayaa anoo hana qaaday iyadoo waxbarasho loo aado Shiikh. 81-dii dugsiga sare Shiikh baa lagu tuuray ama Boola ka baxay. Halkaasaa loo aadi jiray inta xoolo la xaraasho ee Burco ugu sokaysay. Waad arkaysaa nimcadii iyo Ilaahay meeshuu inoo keenay. Qofku isagoo la jooga xoolihii, Ilaahay barwaaqada wuxuu isku qoofalay waad arkaysaa. Nimcadaa waxa weeyaan Ilaahay weyna su'aalaya. Waxa weeyaan in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Xoolahana inuu raacayno abaar ku timaada bay u baahan yihin. Carruurta waxa la baro oo maxadkan ha laga xaadiriyo. Carruurtu waxayna taraysaa marka diinta Islaamka laga dhiso. Haddaan diinta Islaamka laga dhisin, haddaan maxadada diiniga aan wax laga barin, wax allaale waxaan kaloo dhan waa habaan mahuura weeye.
Hore iyo cuqaashii hore sheegtay reer Mire Cawaale Cabdille oo masaajidkan la sheegay inay wax badan ka qabteen, lana sheegay inay maxadkan dhiseen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jasihiisa inaan la siiyo, uusan kana habaabin. Intaa reerkaasaan ducada ugu ducaynaynaa. In kale waxaan jecelahay inaan fariin u diro qurbajoogta deegaanka Xadhadhanka. Waxaan odhan lahaa qurbajoogta, waxaa la idinku xantaa in dad badani deegaankan u maqan yahay, sida aad u maqan tihiin iyo waxqabadkiinnuna aanay islahayn. Waxaan idinku boorin lahaa sida reer Mire Cawaale wax u qabtay ee ay u muuqanayso ee loogu hambalyaynayo ee loogu ducaynayo, insha Allah bidnillaahi kariim, inaad ku dayataan deegaankan Xadhadhanka qurbajoogta ka soo jeedana saasaan leeyahay. Waxaan kale oo ku darayaa, waynu ognahayoo waxaa Soomaalidu tidhaahdaa xantaadu waa kuu xiintaaye. Innagu muddo dheer deegaan ahaan ceelkan Xadhadhanku waxyaalaha uu ku caanbaxay waxaa ka mida maadiga. Maadigiina waynu ognahayoo waxaynu ka qaadnay masaafur iyo qurba'aad iyo Haddii Ebbe idankeeda leeyahay deegaankaynaan iimaansan iyo
1993dii markii halkan imanaynay, Xariiran siduu ahaa iyo maanta siduu yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu in yar baan ka hadlaya xagga dumarka iyo dadka waaweyn. Halkan dugsi baanu ka furnay 93dii. Waxaan u malaynayaa 200 oo dumara oo xaasas oo caruurta idin dhalo, caruurahan dhalay ayaan ugu bilownay. Hal mid waxaan xusuustaa, hal mid oo faatixada xataa shaydaanka iska naartaa kuma jirin. Horta marka hore kuwiina way joogaan maanta, guryihiinna way joogaan. Ragga odayaashan la hadlaya, kuwii aan shaydaanka iska naari karin way joogaan. Waxaan marka hore awal aan idinkula dardaarmaya, aqoontu yaraan male, hadday 10 dhal tahay iyo hadday 8 dhal tahay iyo hadday gabar yar tahay. Waxaa weeye inaad dumarka xoogga saartaan in dugsiga iyo maxadka la keeno. Wax ka qaalisan ma jiro. Hooyo aroortii marka ay casharka inanka ay malcaamadda u dirayso sadarka u sii marisa oo casharka u sii marisa, hooyo ka qaalisan ma jirto.
Kale wixii aan jaamacad ahaynba intaynu wadi karayna waynu wadno. Malcaamadihii qur-aanka iyo diintuna way inoo furnaayeen. Haddana dhallinyaradeenna waxyaabo badan baynu ka tabayn. Waxyaabihii badnaa ee ardayda aynu waxbarnay diin iyo maadiba aynu ka tabaynay, kii ururin lahaabaa Ilaahay inoo keenay. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, aan ku xamdinaqna. Mar labaadkana qoladii waxbarashada hore ka shaqayn jirtay waa anagu waa deegaanka. Xubintaasi xubin inaga dhiman bay ahayd. Reer Xaadharna haddii aynu nahay oo Ilaahay inoo keenay, sidii aynu miisaanka u saari jiray waxbarashada si ka sii mudan waa diinigii inaynu u saarno dal iyo dibadba.
Oo wixii mahadcelin ahaa iyo wixii warbixin ahaaba waxaa yidhi raggii iga horreeyey, laakiin haddii mar lay magacaabo aan meeshii soo taagay inaan aniguna wuxuun dee taataabto yaa waajiba. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaaha awoodda leh ee noo suurtogeliyey inuu maxadkayna furmo, inteennana aynu meesha ku kulanno. Ilaahaasaan mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaan mahad celintaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa sidii raggii hore qoladan reer Mire ee ilaa iyo maalintii aanu ay ilaa masjidka ilaa iyo maxaa dhahday maktabad ilaa maxad ilaa barkadda masjidka wixii khayraada ee degmadani leedahay aan mar laba faraha kala bixin. Reerkan hadda la magacaabayaa maxadka qura kamuu shaqayn, ilaa masjidku qaybihiisa uu ka kooban yahay oo dhan, ilaa maxad ilaa waxbarashada kale meel aan la kula jirin ma jirto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhira ugu daro, aanu ka luminin tacabkooda, u laba jibaaro.
Kii hore ay mareen wuxuu ahaaba iyagaa yidhi, hadduu waxbarasho ahaa, hadduu waayo aragnimo ahaa, hadduu waana ahaa, ragga hadalkii macnaha lahaa oo dhan waxaa leeyahay ninka hadal yaqaanka hadduu kaa horeeyo hadalko dhan wuu kaa dhammaystaa. Marka hore fakerka iyo aqoonta ay soo jeediyeen iyo aragtidooda waa la qabnaa, waa qodob. Qodobka labaad, dadka loo dhisay annaguba ka mid baanu. Odayaashayadu waa inaannu baranaa diinta, waa inaannu marka jiilba marba qaybi ay baxdo. Berigii horeba waxaa jiri jirtay oo annagu aanu soo gaadhnay waxbarasho dadka waaweyn la beri jirayoo atlas la odhan jiray. Atlas dadka waaweyn baa la beri jiray, haddana weliba waa lagu intifaaci jirayoo waxa ay bartaan waa lagu intifaaci jirayoo qaar baa dhiisaya noqdo, qaar baa barsaaba noqdo, qaar baa xisaabiyaal noqdo. Waaweynaantoodii waxbarashadii waxbay kordhisay, waxbarashaduna waxbay kordhisaa. Waxaan leeyahay intii hore raggii hore ay yidhi war maxadkaa laynoo dhisay aan ka faa'iidaysano.
Laakiin waa iska gabagabo. Waxaa weeye waxaan odhanayaa in yar horta reerkan guriga dhisay, reer Mire Cawaale, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, waa loo duceeyo, ducada Allaha aqbalo. Waxaan maasiisu dirayaa qurbajoogta deegaanka u dhalatay. Waxaan leeyahay deegaanku de waa degaan ballaaran weeye, waxqabad badan buu u baahan yahay, ku dadaan lahaa wanaagga.
Reer Cali Mire waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro ajarka ay sameeyeen. Reer Cali Mire reer qaaliya weeye, reer waxbarashada ah macallin u ahaan jiray weeye. Meeshuu ka bilaabay waad garanaysaa. Dad badan baa qurbaha ku maqan mutacalimiin.
Ninka intaasoo juhdiga isku daray, dhulkii iyo lacagtii iyo dhismihii, waa waxbarashada uu waxbartay iyo qiimaha. Marka hore waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilahay miisaanaadka xasanaadka inuu ugu daro. Reer Xaadhadhanow, Xaadhadhanow, xagga maadigaynu ku dheerayn jiray, ku horreyn jiray, haddaynu ceelka reerka degannahay ama aasaasay. Maanta diinigii baa la bilaabay, maxad baa laga dhisay ceelkii. Maxadkaasi maxadyada gobolka waa inuu ka wax dheeryahay, waa inuu muuqdaa sidaynu waxbarashada ugu dadaalay, uga waxaysnayn, uga horreynay. Iminka lagana dhaafbe, maxadkuna waa inuu noqdaa. Reer Xaadhadhan waxaan ku boolinayaa, war reer Xaadhadhanow, waxbarashada kale maadiga waa ku dheeraynayseen markii hore, laakiin diinta waa ku liiti. War hadda xagga diinta ha loo dheereeyo, ha la kordhiyo. Wadaadada waxaan leeyahay, culimada sidii lalahaa dad wax la barayo, dad wax baro oo tayale ha loo raadiyo. Inay hebel hala geeyo ayaan la odhan, hebel hala geeyo iskala yidhahda ayaan la odhan. Waxbarasho taya leh nin bixinaya oo gelinaya tuuliga iyo deegaanka waa in loo raadiyaa ardada. Reer Xaadhan ka digtoonaataa, culimo taya leh oo macno leh oo muuqata waa inuu noqdaa maxadku. Dee tacabka reer Cali Maran ayaan la khasaaray, ka islaamkana ayaan la khasaaray, ka diiniga ee laga dhiganayo waxbarashadana ayaan la khasaaray.